Badanaa ayaan dhow intaan live soo galay oo aniga wararka xiga ay dheheen.
Macal raashinkooda kaadiyaa ma igu tiri ha ama maya inaad marka kula joogo.
Maxaan ku yidhi?
Iyadaa igu tiri, iyada warayso.
Okay, Daahir Daahir Diin, yaa layga tuurin, yaa layga tuurin Cabdiraxmaan waa soo
Ma lagaa tuuray? Sug inaad kuula.
Anaa qolku waa wareer markaas.
Cabdiraxmaanow, muudgal, muudgal Cabdiraxmaan.
Daahir Diin.
Dhamaysanayo muudgal.
Daahir Diin maalintaas aan ka sheekeynayay.
Walaalayaalow, Aniga hooyo ilmo iska korsata ahay, hoosa iskaaga degayaa.
Daahir Diina markaan dhahay raashinka dhiigaa la iga shubayaa, waxay ahayd abo xaafadii aan kasoo cararay oo ku taala Haanta Dheer ee ahayd Warlalis.
Wallaahi bilaa waxaa waaba cabsi cabsiya.
Haa, hadda ka sheekee inaad anigu waxaan kuu keenay inaad waran Hadal.
Abo taas waa ka sheekeynaya. Waa ka sheekeynaya abo, waa ka sheekeynaya.
Aye,
Taas taariikh qisa dhan ay ahayd, TikTokta maanan aqoonin markaas. Hataa Sheekh Cayduruus sheekh la dhaho waa la weydiin karaa.
Yaa ninkaan Cabdiraxmaan la yidhahdo muud saara, muud waa saari lahayn iyo mise waa tuurnaa wax.
Daahir wuu yaqaana.
Amba waa saari lahaa muudkii ma qabanayo dee.
Fii sabiilillah habeen baan qur-aanka ku saaraaye.
Muud saara, muud saara habaryar.
Sheekh Cayduruus sheekha la dhaho xaggaa lagu keenay qur-aanka marka la isaaro waa alxamdulilah.
Ma la saari kara muud. In la dejiyo maahane muud ma la saari karo.
Intaan iska imid bartaanaan imid oo la i keenay gurigaan ayay ay leedahan qol coshada kasoo degay, iyadoo 2000 oo deyna laygu leeyahay oo wixii dhiiggii lagu shubayay qur-aan saarka iyo lacag wiilo Saleebaan ay igu yeesheen. Iyo markaan TikTok dhex imid waxaa la dhahay, Firdowsoy, cayrka u bandhiga arrintaada. Waa sanad iyo 7 bilood ka hore ahayd aa kasoo wareegtay marka xag kasoo cararay. Markaan imid qolka ligi duulo wiilay dhahaan beenta waa xaaraam, beentana Ilaahay raalli kama ahan. Wixii xaqiiqan sheegaya aniga qolka Daahiran saaranahay way iga daba imaanaya, waan ogahay aniga way handadan wayna ii hanjabeen, dhibna ma laha, wixii Ilaahay ii qoraa igu dhacaya. Markaan qolka keligii duul gabaraa waxay ugu tiri wiilasha cayr halkaas iskugu yimid. Gurigiisa ay gedgedan jiray gabadha habriir waxay la joogtay. Habeen habeenada kamid a salaad maqrib anuu tukado, Ilaahay maraqaati ka yahay, dariskaygana inta soo koraana caaw dhici karta marqaatina ii noqdaan, albaabkana lagu soo garaacay, wax qof nina lama joogin. Markaas waxaan isiri idinkoo dumar inta laydan arkay iyo caruurtii ma caawa meeshan xoogaa guryaha way kala fofogyihiin oo warlalayska markaas bacweynayaasha ku bilowdeen oo cidla cidlo ahaa. Marka annaga saddex qayb isku dheganaan deganayn, labada qaybna gabara ilmowlayaal yar deganaa, aniga caruurteeda gabaraha habrir oo gaxina oo gabadha dariska ay dhehayso oo ninkeeda dhahay shanqar yeerta annagoo dhan oo qayla dhaamiya ah, haddana lagu soo celshay albaabka. Waa kala cararnay ilmihiisa garaacid hadda subxaan Allah dhagaha uma adkaysan karaan. Waa kala cararnay, gudahan kala galnay. Gudihii markaan kala galnay waxaan dhahaynay marka xaaladda ma fadhiday. Markaas ninka wuxuu yiri xaaladda xaalad bini aadan garaacaya maahane maxay tahay nagu cayaan. Markaas aniga markaa xaalad shaydaan iyo jin iyo maba igu jirinba, maba aamininba, weligay ma aaminin, qof Ilaahay ku xiran aan ahaa. Marka xoogaa 2 saac iyo xoogaagaas ay marayso lagu soo celiyo meesha aan kala cararnay oo aan iska qoslino aan leenahay jiingada meel dulduleel aan ka samaysano gabaraha habriir oo xoogaa geeseeda musbaar meel intay qaatay bacweynaha dhanka ganjeelka xigay ka duleelis. Markaasay tiri marka guriga luuq yaroo lee lasoo galaya saddexda qayb oo isku xiran. Markaas tiri albaabka marka lasoo garaaco meeshaanan ka fiirnaa habrir sug, sida iyadoo dhahayso musqushii meesha tubo u dhexayso ganjeelka dhinaciisa ku naban oo dhahaysa albaabkan fiirinaa, albaabka nagu soo dumi gaaro, wuu gariiray, wuu gariiray, way soo carartay. Marka Waa qaylina marka, waa qaylina mina yar aan naqaano Ex Control, ciddii taqaana taqaano, kaalin shidaalo Cigaal ay ku qorantahay, wiilal joogeen oo wiil cayr ahaa. Aan u qaylinaamiyaan dhaa, walaal, caaw gurigoona lagu soo duminaa, cidlaana nahay. Markaasuu yidhi, aniga waa maqanahay, wiilaa idiin soo diraa, meesha amni iyo ciidan oo joogo meesha socsocdaan oo ka sameeyaan dadka kormeerayaal iyo inta xoogaha ay banaanada ka kormeeraan. Haddana way xaroodeen, laakiin iyagaasaan dhaha gabadhaas xaaladaas haysta, gurigan waa lagu jibinaya, u taga. Afar wiiloo ciidanaa naloo soo diray, taleefonkayga lasoo sii, waa isoo waceen, banaanka usoo baxay dhan waa cabsanaan guriga. Marka guriga meel tilmaam fiican u saarnaa, marka Ceeltimir lasoo dhaafo, bulkeeti meel lagu sameeyo dhabarkeedan deganayn. Qaybta waa mataanaha la saddex qayb isku dheganayd. Meeshii soo istaageen marka boosasba banaan oo waxaa ku yaal gaduud. Anaga waa baqaynaa dhe, meeshaan iskuma halaynayna, waa mugdi, layrkan hoos guduhu ku jira laabka. Banaanka usoo baxa, banaankaan usoo baxnay, cid wax idin yeeli karta malay dheh, soo baxa. Luuqan waa cidla, cid kuma jirto, tooshan ku ifinay qaybta layrkan waxa ugama jeedno. Waa soo baxnay banaanka. Markaan usoo wada baxnay, ganjeelka wuxuu yeeshay buusbuusuu yeeshay. Ganjeelka culayska badnaa wuxuu lahaa ganjeelada yararka ah, wallaahi buusbuusuu yeeshay, magac Ilaahay aan ku dhaartay. Markaas waxay dhaheen wax joogana ma laha meeshaani, bal wixii akhbaara. Markaas waxaan dhahay waa baqaynaa, waa qalqalaa nagu dhacay. Bas waxay dhaheen gabdhihii dariska, dadka dhanaa soo baxay, warcaa waxay dhaheen waa ka joogeen gurigaas sida loo garaacay. Ilaa xilligaas wax jin lama aaminsanay, dadkina way kala carareen. Markaasaa wiilasha afartood mid kamid wuxuu yidhi gabadhan sasaa ku dhacay, bal wixii aqbaar. Markaasaa guri cid Saleebaan ay leeyihin oo filaa oo xagga gadaal naga xiga. Gabadha waxay dhahdaa daaqada oo albaabkeenu ku aadan yahay, marka ordaha iska bixi jira, daaqadana waardiye kaa, ciddi garaacaysana caawa. Wiilal marka dhib badan oo ciyaalo yaryar oo iska dhib badan oo gadaal deganaa u malaynayna, marka nafoodayna. Marka waxay tiri ciyaalkaas waa u malaynoo baangad kusoo garaaca guriga. Gabadhiyaa marka daaqadihii oo kusoo aadanaa albaabkeena ee inta daaqad soo fariisatay, Ilaahay baa imaqlaya Daahir, markay soo fariisatay daaha geesgees saas u qabsatay, ay waxay tiri waxa garaacayaan fiirinaya daaqadooda. Marka daaqad meel la fariistay, daaqadii kusoo fariisatay. Guryaha waa fillo, inay inta caawa iga daawanaysaa dhici karto. Daaqadaha nagu soo jeedeen marka laba qayb ay ahaayeen, dhexbartamaha ka dhisnaa daaqadahooda annagana soo saarnaa, marka kuwaana luuqi ku jireen. Meeshana leyra ka daaran. Daaqadii markay kortay tiri wixii meesha ka dhacaya caawa intaan ka fiirnaya ciddu. Markaas waxay tiri dabdarada gabadhan ku samaynayso qalqalka ku rideen inta ka eegaa, iyadan taariikha ku dhici doonta meesha. Markay saas daaqadii kortay, daah saas tiri, mase albaabkii wuu lusho, cidna ma taagna. Gabadhii meeshii ku dhacdo waa qayla dhaamis. Gabar iyada la joogtaana soo wacdo Firdowsa, waxay tiri oo lambarka haysta ila darisaana mogta, waxay tiri meeshaanu insi ma joogo, jinaa garaacay. Annaga marka ogaalkee naga tegay, jin marka la dhahay waa isku dhex yaacan, marada iyo taabataba jinkiyaa umalayna. Ilmihii sasaa iga dhacay. Gabadhii qayla dhaan, gabar yar haysata, gabadha habrirtu ahay, meelaa istaagnaa wir guriga cidhiiriu nagu soo noqdo. Labadii geesoo nagu dhaganeedna jin markay maqleen wayba qaxeen, xaafadaha u dhow aadeen, nin walba joodarigiisa duubta, annagaa erida dhanna looga tegay. War walaalayaal ha naga tegina, idinkaa sheegaa dadka eheladan wacwacay. War waxaas waa khuraafaad iyo waxaas iska dayaalla. Sidii anagoo iska Albaqran shidane taleefonkan waxaan suurat Albaqrana loo geeyo, idinkana soo weysaysta, ciyaalkii annaga dhan Ayatul Kursi aan boobsino, Ilaahay aan magangala. Caawa sheekada fara waa ka baxday, fafaraysta. Maray marayso 6 saac iyo barmiya maaha ama 7 saac malay marayso, albaabkii markii inta lasoo lulay aa fidqadii kore tii kale intay ka baxdo soo ballaqmay albaabka. Caawa dariskaygana inta iga daawanaya inaa dhici karta, wuu isa soo ballaqa albaabka. Gabadhan habriirta horta way suuxday, waxna way qabto, way dhacday. Wiil aniga aan dhalay oo wiilashaan 13 jirka camal istaagu ka dhacay, taa jiingadaa qashay soo jikada kusii ordaayo, saasaa nagu dhacay anagoo dhan. Sidii markaa ahayn oo qaylo dhaaminay oo wiil dukaan aan ka adeega jirnay garaash ku dhagan, wuxuu yidhi dukaanka cidlaa kama soo tego, warna soo gaara yaa islaan caaw meelaan ka baxna, albaabka taa ma aadi karna, banaanka ama ka baqna. Markaa geerash nagu dhaganaa oo marka gadaal naga xigay wiilal waardiye waxay dhaheen adaga idin soo aadayna. Marka kuwa way baqeen, kuwana waxay dhaheen war gabadhaan saan oynas ma daawan karno. Way soo baxeen, waxay dhaheen soo baxtaa, waa idin wadeynaa, ma garaashan seexan karnaa oo intaasoo rag joogto? Waxaan dhahay Ilaah iska tala saarnay. Sidii aad loo taagtaagnaa oo meelaha war loo wadwado loo taagtaagnaa aa waagi baryay. Waagi markuu baryay, dadkii ummadda dhinac isku soo baxeen, xaafadii oo dhan jugaa laisku soo warxalaya. Waxaan dhahay xal oo dhan waana daawan dhegaysanaysa, nooma soo bixaysa, dad soo kala cararaysa, xaaladan talo fara way ka baxday. Bes hooyaan soo wacay, hooya arrinta u sheegay, waxay dhahay macalinka dugsiga ilmaha wac. Macalinka dugsiga ilmahan wacay, waxaan xaaladdaasaan haysato. Wuxuu yidhi qur-aana lagu akrinaya inaan anoo soo bax rabo, ilmaha soo wada rabo, hooyo soo aado aan rabo. Waxay dhahda hooyo hubso, macalinka wadoo ku dhaa guriga qur-aan ku aqrinaya. Macalin Aadan caawinta iga daawanaya dhici karto. Macalin Aadan wuxuu yidhi saddex ninaan soo wacaya, guriga qur-aan lagu aqrinaya, siiba qolkayga jiifka. Markaas waxbana laguma daadin karaa, cidli sheekada ay ku dhantahay moogta. Macalinkiyaa waxay imaadeen 11 saac bar, cabitaanaan usoo gado, wax cunay waxa umaana sameey, laakiin cabitaanaa u keenay, waxaan isla xoogaa yarna gacanta ka saasaar saas. Wallaahi iyagoo u fadhiyo oo qur-aankii guriga ku aqrina, annagana hortooda fafadhino, hal midaa horta kursiga lala qaaday, kursigaaba lala qaaday, kabahoodii ka carareen, kabahoodii way ka carareen. Markay iyagii carareen oo kabihii ka carareen, annagana waa ka daba cararnay, gurigii ballaqanaa jidcadayaashooda istaagnay.
Waayo, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ina ayaa ta magacaaga sheeg saddexaad.
Aniga ina Axmed Cali.
Axmed Cali ayaa loo
Axmed Cali Cawaale Cali Sow, ree Cali Cawaalaana la dhahaa anaga oo ree Xardheerana way degaan. Intana way buuxaan.
Cayil waa
Ha xashiina adeer yaan xasjiis qofka yaqaana yaqaan.
Adeerku ah. Hooyadan ayay tahay?
Hooyada ree Xamar waaye.
Ninka ilmaha dhashana?
Waa ilmahayga dhowr bahood waa, Daahir, dhowr bahood waa ciyaalka.
Ee cuqubada ku dhiman ood geli lahayd maxay tahay marka ood caawo u timid? Naag idoo nin qabo, ninka markii ay ur yeelato waa ka tegayso markay ilmaheeda korto.
Mar hore ahayd taas, Daahir. Ani ilmahayga hadda midda igu yar waxa waaye 11 jir waa ilmahayga. Ani wax yar yar hadda, kuwa kalena waa ka rorooyihiin, waa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa.
Ha, laakiin xaggee maraysaa cuqubadan oo nin
Ma ahan markii Daahir oo hadda xaaladda guriga saas ay qabsatay, Sheekh Cidruus waa weydiin kartaa hataa aan u qayla dhaaminay, wuu noo yimid asagoo samiicadiisa wixiisa wato. Wuxuu yiri meeshaan wax deganaa kusoo dul degteenu dhaha. Guryaha meeshaan laga wada dhisa wax ku dul deganaa. Markaan meesha
Hooyada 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 aawo?
Hooyadii qof waa yeela, waa iska seexataba, iyadaaba la xanaaneeya, Daahir, oo indhaha taa ash ka ahayn.
Okay, gabadhaas dagaashana jirta sooma?
Oo ani aan la dagaalaya wallahi ma xasuusto. Waagaan qaadka taa suuqa xoolaha ku gadaa, weligay qof lamaana dagaalin, qof islaam afkayga ma gaari jirin. Wixii ila dagaala hataa waxay dhihi jireen tanu cayr maaha, waa reer Xamar. Kabarka iyo wax haddii layga dabagediya hataa weligay buuq ma aana gelin. Waa necbaa buuq, aadaan u necbaa. Qof bariiskeeda raadsato cidna isa garab taagnaynaan ahaa. Waxaan is dhihi jiray haddii lagu xiro mise dhib aad geysato ilmahaaga cidla kaa noqonaa. Ilmahan guriga kusoo xiri jir, waa shaqa tegi jir. Weligay qof islaam afkayga ma aysan gaadhin, weligay qof islaam kuma xadgudbin, dhibna umaana geysanay.
Su-aasha ugu celi, inayna fahmin baa laga yaabaa.
Okay, maxkamadda programkaaga way laasha. Allah kuu booqadhayo howlahaaga meelaha kale aad.
Yaa Daahir.
Waaya, Cabdiraxmaan haye saayo.
Haa, Cabdiraxmaan oo kaamirada u fura.
Naagaan weligeed nin iska furin seen u caawiya?
Cabdiraxmaan, kaamirada furo, sug, kaamirada kuu soo diray. Cabdiraxmaan.
Inayna fahmin baan anigu u gartay. Inkastoo ereyga tiri, haddana inay fahanto ragguma ku furi jireen mise adaa iska macnaha furitaan ma dhici jiray?
Anaa iska furi jiray Weligii ma furin jiray, iska furi jiray waa halkaa dhegeysa.
Waan ereyga waan maqlayay inay tiri weligay
Yaanu naag nin iska furto, naag iyada nin iska furaysa anu seen u caawiya oo
weligay ninna
السلام عليكم.
dhiirigeliya?
السلام عليكم.
Haa.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waa lagu maqlaa, adeer Cabdiraxmaan. Nalka si fiican iskugu aadi. Daahir Cali soo waa kanaa. Ilaaha caawa kuu soo la
Daahir fiican tahay.
Waa fiicana.
hadal abti.
Magacaaga saddex nin sheeg.
Maxamed Maxamuud Axmed Muxuu baa la yidhaha, Daahir warman.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Armi maqashaa? Maxamed Maxamuud Axmed.
Haye Maxamed Axmed, maxaa maxkamadda u timid? Maxkamadda maxaa u timid?
Walaalow, nin iska Xamar jooga ahay, waxaa ku raadaya 1 sano iyo 5 bilood kowdhe.
Kow.
Maxkamadda waxaa umadan oo gashay gacantan oo midigta mujeedaa.
Ya.
Intan unku wataa saadee la fidisaan u jaray, haddaa fidisaan u jaray gacanta lafaa ku dhex baaba'e.
Maxaa arkna? Waxaa ma aragna annaga, hal xaba ma aragna.
Haddana
Kaamirada ka fogow abti, kaamirada abti. Haa, gacanta iga kaamirada qofka ku haya ka fogaado. Haa, waa kaas.
Haddana
Halkana si fiican loo daaro. Gacanta si u qalloocda arag abti Daahir, fiiri dhabarkay ku dhegan tahay.
Haye.
Mujeeda gacanta taasaa.
Haye.
Walaalkayo Daahirow, ma hadli karaa adeer Daahir?
Haa.
Intusika no gacantaana ka dhibanahay muddo adee hal sano aysaan ka ahay intuu isugu aaday gacantan. Marka ano dameer iskaa shaqaysan jiray, cabdibilaa iga dardaray mile warmahan waan iga hordan fahante.
Yaa adeer intuu leeyahay.
Codka waxyaa igu adag inaan fahamkaaga.
Marka walaalkay waxaa marasa joogaa ilmuulaba ahay. Maxaa ku dhacay?
Haa.
Adeer Daahir.
Haa.
Hadda mii jeedaa waftiin. Nin iska masaakiin xamar ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahi oo dhawa bilqadari waqayri washari min Allahi tacaala ma garata. Yaa Daahirow.
Adeer Cabdiraxmaan, inaad si fiican u hadashid, qadkaa kaa yar adeer, qadkaa kaa yar, qadkaa kugu xune, si fiican u hadalo. Qofka kuu haayo iyo kaamirad socod socodsiinin, gacantaada si fiican loo arko, codkana dheereey, ka faa'iideyso wax yara haysataa insha Allah.
Yeeli. Daahirow. Intu ma aadana.
Haa.
Daahir. Daahir Calisow gacanta ku aadinayo. Daahir. Mii maqashaa intuu
Hadda ninka qadkaa ka xun.
Abti Daahir, ninkan gacantiisa suxulka laga bilaabo ilaa garabka waa madshadooyo, laf ma laha. Bakaarahan anoo meel ka gadanayo baatiya abtiyo kula kulmay, wallaahi waa ka qaracmay. Wuxuu waa wareystay, aabbo Soomaaliyeed waaye. Aniga male imaqlaa hotar laftigeyga, aabbo Soomaaliyeed waaye. Markaan gacanta arka, adeer maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dameer anoo wato ayaa Cabdi Bile i dardaray, meeluu sheegay. Waa kaas qadkaa ka yaray, marka wuu soo qabsan doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi